أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Imaamu Tirmidi wuxuu ku jiraa kitaabu tafsiiri alqur'aan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, suuratu Aali Cimraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutayba, xadahanaa Abu Cawaana can Cuthmaan bni Lmugiira can Caliy bni Rabiica can Asmaa bni Alxakam Alfazaari qaala Asmaa wuxuu yidhi, waa nin magiciiya, samictu waxaan maqlay Caliyan yaquulu xaaluu leeyahay Cali: innii anugu kuntu waxaan ahaa rajulan nin idaa samictu markaan ka maqlo min rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam xadiidan xadiid, nafacani allaahu ilaahay waa igu anfacaa minhu xadiidka xaggiisa bimaa shaaa wixii uu doono an yanfacani inuu iga anfaco ilaahay. Waidaa xadaanii hadduu iigu sheekeeyo rajulun nin, ninkaasoo min asxaabihi nabiga asxaabtiisa ka mid ihi, hadduu xadiid ii sheegana, istaxlaftuhu waan ka dhaar dalbaa buu yidhi, ku dhaaro inaad nabiga ka maqashay aan ku idhaahdaa. Fa idaa xalafa lii hadduu ii dhaarto, sadaqtuhu waan ka rumaystaa. Wa innahu shaaniya xadaanii waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Sayid Cali Abuubakrin Abubakar, wasadaqa runowna sheegay Abuubakrin, waa ka dhan yahay in la dhaariyo. Qaala wuxuu yidhi Sayid Abubakar: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min rajulin nin ma jiro ninkaasoo yudnibu dembaaba demban dembi, uma markuu dembaabo kadibna yaquumu istaaga, fayatadaharu oo dahaaro qaata, uma markuu dahaaro qaata kadibna yusallii tukada, uma markuu tukado kadibna yastakfirullah ilaahay dembidhaaf weydiista, ilaa hadduu jiro khafara lahu ilaahay waa u dembi dhaafaa. Uma markaas ka gadaal qara'a wuxuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama haadihi midan alaayata ee aayadda: waaladiina kuwii weeye muttaqiintu idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan waxun aw dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafafkooda, dakarullaaha dakaruu xasuustaa allaaha waciid allaah ilaahay waciidkiisa, oo markaas dembidhaaf ilaahay weydiistaa, ilaa aakhiri alaaya. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidun kani waa xadiid qad rawaahu uu wariyey Shucbatu iyo wakayru waaxidin can Cuthmaan ibni Almuqiira ayay ka wariyeen, oo Abuu Cawaana hore uga soo wariyey, ruwaad kale iyaguna Cuthmaan ibnu Muqiirata ka soo warinaya. Farafacuuhu xadiidkii waxay u kor yeeleen kuwaasi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Warawaahu waxaa kaloo xadiid ka wariyey Miscar ibnu Kidaam iyo wa Sufyaan can Cuthmaan ibni Lmuqiira iyaguna ka wariyeen, falam yarfacahu labadoodu ma kor yeelin xadiidka, mowquufay ka dhigeen. Waqad rawaahu bacduhum qaarkoodna waa wariyey xadiidka can Miscar uu ka wariyey, fa awqafahu markaasuu waqfiyey oo maaragtay mowquufuu ka dhigay. Waayahay, mowquufuu ka dhigay. Wa rafacahu bacduhum ruwaaddii Miscar ka qaaday qaarkoodna waa kor yeeleen xadiidka. Warawaahu waxaa kaloo xadiid ka wariyey Sufyaanu Thawri can Cuthmaan ibni Lmuqiira ayuu ka wariyey, fa awqafahu Sufyaanna waa waqfiyey. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: walaa nacrifu ma naqaan liasmaa ibni Alxakam, Asmaa ibni Xakam raawiga la yidhaha, xadiidan ilaa haadaa midkan maahane dheh. Ay ruwaadda halka xadiid low ka mid yahayoo xadiidkan unbaa loo yaqaanaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Rawxu bnu Cubaada can Xamaad bni Salama can Haabitin can Anasin can Abi Dalxata qaal, Abu Dalxa wuxuu yidhi: rafactu waxaan kor u qaaday ra'sii madaxayga yowma Uxud, maalinta Uxud, fajacaltu waxaan gudagala anduru inaan fiirinayo.
Walxaal maa minhum, saxaabada uusan ka mid ahayn, yowmaidin maalintaas, axadun qof, ilaa hadduu ka mid yahay yamiidu wuxuu u yeelayaa madaxiisa taxta xajafatihi, gaashaankiisa hoosteesa, min annucaasi, lulma darteed, gamaan haysa. Fadaalika kaasina qowluhu, Ilaahay qowlkiisa wey, casa qalibhay wajalla weynaayo, Ilaahay yidhi: Uma markaas ka gadaal ansala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alqammi, murugtii kadib, amanatan, nabadgelyo, amni aad aamin ahaataan. Nucaasan buu ku soo dejiyey, amanadaa laga bedelayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Rawxu bnu Cubaadah, can Xamaad bni Salamata can Hishaam. Xamaad horey wuxuu uga soo qaaday Haabit, haddana Hishaam uu ka qaadaya. Labadaa sheekhuu xadiidka uu leeyahay. Can Hishaam bni Curwata can abiihi oo Curwa ah, can Izubayr bni Alcawaam milahu. Hishaamku wuxuu warinayaa milahu, mila xadiidi Haabit Albunaani. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yuusuf bnu Xamaad, xadaanaa Cabdulacla bnu Cabdilacla, can Saciid, can Qataadata, can Anasin ana Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi Abuu Dalxa: qushiinaa, waa nala daboolay, gamaanyo ayaana qabatay. Qushiinaa, waa nala daboolay, walxaal naxnu annaguna fii masaafina, makaanu safiyaasheenna aan ku sugannahay, meeshaan dagaalka uga jirnay yaan ku wada hurdoonnay buu leeyahay, yowma Uxudin, maalinta Uxud. Xadaa Abuu Dalxa wuxuu ku sheekeeyey annahu Abuu Dalxa kaana wuxuu ahay fii man maca man duul micigii kaasoo khashiyahu ou daboolay annucaasu, gamaanyadu, yowmaidin maalintaas. Qaala wuxuu yidhi Abuu Dalxa: fajacala wuxuu gudagala sayfii, seeftaydu, yasqudu inay ka dhacayso, min yaddii, gacantayda, oo waakhuduhu, seeftaan soo qaadanayo, wayasqudu, markaasuu haddana ka dhacaya, min yaddii, gacantayda, waakhuduhu, markaasaan haddana soo qaadanaya. Waadaa'ifatu, kooxdii, alukhraa ee kalena, almunaafiquuna, munaafiqiintay ahaayeen, leysa xaal uusan u ahayn lahum iyaga hamun murug ilaa anfusuhum, naftooda maahane. Almunaaqiduuna miyaad haysataan? Waayahay ahay, kuwa ceebaynaya ayaa macnuhu noqonaya munaaqidiin haddaad haysataan. Munaafiqiin aniga nusqadaydu dhigaysaa ya munaafiqiintaasay nusqooyinku u badan yihiin. Waayahay, laysa lahum xaalousan iyaga u ahaanin hamun murug ilaa anfusuhum, naftooda maahani. Ajbanu qowmin hum iyagu ajbanu qowmin, qoom kuwa ugu fulaysan wey, wa arcabuhu, kan ugu maaragtay cabsida badan weeye, wa akhdaluhu, kan ugu hoojinta badan. Tarkul icaanati wanusra waa saddex sifo aad u liidata: fulaynimo iyo cabti fara badan iyo xaqa dadka wadoo la hoojiyo oon la kaalmaynin. Halkaas arqabuhu miyuu idin dhigaa? Hayn cayna la rabaa, arcabuhu wey, waa min arucbi buu ka ahaaday oo cabsida iyo argagaxa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, can Khusayf, xadaanaa Miqsam qaala wuxuu yidhi Miqsam: qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: nasalad, waa soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddaani, wamaa kaana linabiyin an yagulla. Wamaa kaana linabiyin, maa kaana maa yenbaqii linabiyin wey, nebi owlow maahan, an yaqulla, inuu khiyaano oo maaragtay khiyaano sameeyo owla umaahan, nabi Ilaahay laguma tilmaamo. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, aayaddaasi waxay ku soo degtay fii qadiifatin, katiifad dhexdeed, qadiifadaasoo xamraa guduudan, taasoo uftuqidad la waayey yowma Badrin. Faqaala bacdunaasi, markaasay dadka qaarkood waxay yidhahdeen, waa munaafiqiintiiye, lacalla rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu mudan yahay akhadaha inuu qaatay. Marka munaafiqiin unbaa warkaasi ka suuroobaa.
Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: wamaa kaana linabiyi, nabi uma ahan oo owlo uma ahan, an yaqulla, inuu khiyaano qaniimada. Nabinimadaaba khiyaanada anfinaysa. Mar hadduu nabi noqday, khiyaano waa kala fog yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa bacduhum, waqad rawaa, wuxuu wariyey Cabdusalaam ibnu Xarbin can Khusayf uu ka wariyey naxwa haada, xadiidkan oo kale, xadiidkan haddaan soo marnay oo Khusayf uu ka warinaya Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, xadiidkaasoo kale uu warinayaa Cabdusalaam ibnu Xarbi. Wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan can Khusayf uu ka wariyey can Miqsam, walam yadkur, mana xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Ibni Cabaasin ma xusin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Xabiib bni Carabi, xadaana Muusa bnu Ibraahim bni Kathiir Alansaari, qaala wuxuu yidhi Ansaarigu: samictu, waxaan maqlay Dalxata bna Khiraash, qaala wuxuu yidhi Dalxa: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: laqiyanii, waxaa ila kulmay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, araaka, xaalan ku arkayo, munkasiran, xaalata mid qalbi jaban oo maaragtay murug iyo wax ka muuqdaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, ustushhida dheh, waxaa jihaadkii lagu dilay abi, aabbahay. Maata shahiidan, qutila, waa la dilay aabbahay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Waa Cabdullaahi bnu Camar bn Alxaraam, waalidu Jaabir. Wa taraka, wuxuuna ka tegay ciyaalan, carruur buu ka tegey, iyo wadaynan, dayn lagu lahaa. Sagaal gabdhood iyo asaga ayuu ka tegey. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa ubashiruka, miyaanan kuugu bishaaraynaynin Jaabirow, bima ladii kay laqiya allaahu, Ilaahay uu kula kulmay, bihi ladiiga abaaka, abbahaa? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: balaa haa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa kallama allaahu, Ilaahay lama hadlin, axadan, axad, qadu, weligii, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi maahane. Wa axyaa, Ilaahay wuxuu nooleeyey abaaka, abbahaa. Fakallamahu, markaasuu aabbe uu Ilaahay la hadlay kifaaxan, si aan loo dhexaynin. Kifaaxa waxaa la yidhaahdaa muwaajahada, inaan loo dhexaynin, xijaabna uma dhexeeyo, rasuulna uma dhexeeyo. Kifaaxan kallamahu, kallama Rabbu jalla wacalaa, wuxuu la hadlay hu Cabdullaahi bin Camr bin Xaram oo aabbaha ah, kifaaxan, muwaajahow kula hadlay weeye, si aan loo dhexaynin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: yaa cabdii, addoonkaygow, tamana, jeclow, calaya, aniga dushayda, wix alla waxaad jeceshahay inaad xaggayga ka heshid jeclaaboo tamani, ucdika, waa ku siinayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bni Alxaraam: yaa rabbi, Rabbigayow, tuxyiinii, waa i soo noolaynaysaa, fa uqtalu, markaasaa laygu dilayaa, fiika, liajlika, haaniyatan, mar labaad, jihaad mar labaadaan ku dhimanaya. Qaala rabbu, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla: innahu shaanii qad sabaqa minii, waxaa ka hormaray, annahum ahlu barsakh, alxamdu lilah, annahum ahlu barsakha laa yarjicuuna, inaysan ku soo laabanaynin, ilaahihim, ahlu dunyadii dadkii ahaa oo adduunka joogay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala wuxuu yidhi Jaabir: wa unzilat haadihi alaaya, aayaddan ayaa la soo dejiyey. Waayahay, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Walaa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwii qutiluu la dilay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana lagu dilay jihaadka, ha u malayn, amwaatan, kuwa dhintay, bal axyaaun, waa nool yihiin. Alaaya timilaaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajh, wejkan xaggiisa qariibuu ka yahay.
Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Cabdullaahi bni Muxamed bni Caqiil can Jaabirin shay-an, shay buu ka wariyey, shaygaasoo min haada xadiidkan xagtiisa mukhtasar isagoo huu wariyey, isagoo mukhtasar ah yuu warinayaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Caqiil. Waayahaydhe, Dalxatu bnu Khiraash uu mutaabacaynaya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa nacrifuhu, ma garanayno xadiidka, ilaa min xadiidi Muusa bni Ibraahim maahan. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyay Caliyu bnu Cabdillaahi bni Almadiini iyo wakayru waaxidin oo min kibaari ahli lxadiidi, xadiidka ehelkiisa kuwooda waaweyna. Haakadaa, sidaasay uga wariyeen can Muusa bni Ibraahim dhe. Xadiidka marka Muuse bni Ibraahim sanadkiisaas yuu macruuf ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Ilacmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuq bni Ajdac can Cabdillaahi bni Mascuud annahu Cabdullaahi bni Mascuud su'ila, waxaa la weydiiyey, can qowlihi, can tafsiiri qowlihi tacaala: walaa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, amwaatan, kuwa dhinta ha u malayn, bal axyaaun, waa nool yihiin, yursaquuna cinda rabbihim, allahooda agtiisaana lagu risqiyaa. Faqaala, markaasuu Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: amaa innaa annagu qad sa'alnaa, waxaan weydiinay rasuulka Ilaahay, daalika, aayaddaas macnaheeda, fa ukhbirnaa, markaasaa waxaa naloo kaga khabray buu yidhi, anna arwaaxahum, mujaahidiinta nafyaashooda, fii dayrin, fii xawaasili dayrin, shimbiro gulguladood inay ku sugan yihiin, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, shimbirahaasoo tasraxu kula foofaysa filjannati, jannada dhexdeeda, xaysu meeshii sha'aday doonto, wata'wi, waxayna u soo dunmaysaa, ilaa qanaadiila dheh, nalal ayay u soo dunmaysaa, nalal qanaadiishaasoo mucallaqatin, faanusyo, mucallaqatin lagu xiro, bilcarshi, carshiga Ilaahay. Fadalaca, markaasuu soo fiiriyey, ilayhim iyaga intii kaa rabbuka allaha idilaacatan soo fiirin. Idilaacatan wuxuu u leeyahay liyadulla calaa annahu laysa min jinsi idilaacina cala alashyaa. Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: hal tastasiiduuna, ma siyaado dalbaysaan, shay-an shay oo fa asiidakum, markaasaan idiin siyaadiyo shaygaas? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii ahlu jannada ahaa: Rabbanaa, yaa rabbanaa, allaheena, wamaa maxay baa nastasiidu ka siyaada dalbaynaa, walxaal naxnu anaguna filjannati, jannada dhexdeeda aan nahay, nasraxu aan u foofayno, xaysu meeshii shi'na aan doonno. Uma dalaca ilayhim athaaniya, maradii labaaduu haddana soo fiiriyey Ilaahay, faqaala, wuxuu yidhi: hal tasiiduuna shay-an fa asiidakum, shay siyaadadii ma dalbaysaan oon idiin kordhiyo? Falamaa ra'ow, markay arkeen, annahum iyagii laa yutrakuuna, inaan laga tegayn, ay lam yutrakuu, qaaluu, waxay yidhaahdeen: tuciidu, waxaad Ilaahu noo soo celinaysaa, arwaaxana, ruuxyaasheenna, fii ajsaadinaa, jasadyaasheennaad ku soo celinaysaa, xataa narjaca, ilaa aan u soo laabanno, ila dunyaa, adduunyada, oo fa nuqtala, haddana nala ku dilo, fii sabiilika, jidkaaga, maratan ukhraa, mar kale. Jihaadka fadliga iyo khayrka uu leeyahay markay arkeen iska jeclaysteen inay hadba iyagoo mujaahidiina dhintaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahda: xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Cada bni Saa'ib can Abi Cubayda can Ibni Mascuudin milahu. Abu Cubayda wuxuu warinayaa oo Ibnu Mascuud ka warinayaa, radia allaahu tacaala canhu, Masruuq ibnu Ajdac xadiidkuu ka wariye oo kale, milahu mila xadiidi Masruuq. Wazaada Abuu Cubayduhu, wuxuu ku siyaadiyaa fii xadiidka dhexdiisa, waxay ku yidhaahdeen mujaahidiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa tuqri'u, waad akhrinaysaa, waad gaarsiinaysaa, yaa rabbi, nebiyanaa, nabigeennii, assalaama, salaam baad naga gaarsiinaysaa, wa tukhbiruhu, waxaadna ugaga khabaraysaa, canna, annaga xaggeenna, annaa annagu qad radiinaa, inaan raadi noqonnay, wa rudiya, lagana raadi noqday, cannaa, annaga xaggeenna. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Jaamic, wahwa Jaamicu ibnu Abi Raashid wey.
Iyo wa Cabdulmalik ibnu Acyanna waa noo sheekeeyey yidhi, can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud. Wa Cabdullaahi, halkaas cabdiga ma idin hoos dhigaa mase waa godantaha? Hoosdhig ma haysataan? Hoosdhigaasaa wanaagsanoo jaamic uu la socdaa. Marka Sufyaanka xadiidka laba sheekh u lahoo, can Jaamicin oo Ibnu Abi Raashida iyo wa can Cabdilaahi wa can Cabdilmalik ibni Acyan waa ii godaa, laakiin hoosdhiggaa fiican. Can Abi Waa'il can Cabdilaahi bni Mascuud yabluqu xaal uu gaarsiinayo Cabdulaahi bihi xadiidka annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min rajulin nin ma jiro kaasoo laa yu'addii aan gudanayn sakaata maalihi hantidiisa sakadeeda, ilaa hadduu jiro jacala allaahu ilaahay wuxuu yeelaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha fii cunuqihi luquntiisa shujaacan mas. Masna waa la yidhaha, abeesana waa la yidhaahdaa. Waayahay. Uma qara'a markaas kadib uu ku akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa dusheenna misdaaqahu qowlkaas shayga waafaqsan oo min kitaab illaahi casa wajalla, ilaahay kitaabkiisa xaggiisa. Walaa yaxsabanna yuusnaan u malayn aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilayaan bimaa aataahum ullahu wuxuu ilaahay uu siiyo min fadlihi fadligiisa, yaysnaan u malayn huwa khayran lahum, bukhligu inuu khayr badan yahay yaysan malaynin. Aayaddaas yaa nabigu haddana nagu akhriyay al aayaati milaaya. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi maratan marna qara'a uu akhriyay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama misdaaqahu qowlkaas xadiidka kan waafaqsan oo ilaahay kitaabkiisa aayaddan weeye: sayudawaquuna waxaa qorta loogu marayaa maa bakhiluu maladii kii bakhiluu ay ku bakhiileen dadku bihi ladiga yowma alqiyaama. Waman iqtadaca, xadiidku waa sii socday, waman iqtadaca qofkii goosta maala akhiihi walaalkii maalkiisa, walaalkii almuslimi muslimka biyamiinin dhaarna ku goosta oo inta been ku dhaarta sidaas ku qaata, laqiyallaaha ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa ilaahayna calayhi isaga korkiisa qadbaanu mid u caraysan uu yahay. Uma qara'a markaas kadib wuxuu akhriyay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam misdaaqahu qowlkaas ka waafaqsanu min kitaabillaahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ila aakhir laaya. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa xadiidun xasanun saxiixun. Wa macnaa qowlihi shujaacan aqraca ay xayatan weeye, weliba midka lab ayaa la yidhaahdaa, ahay abeese lab. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Yaziid bnu Haaruun wa Saciid ibnu Caamir can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina mowdica sawdin jeedal makaanu dejinti, meel jeedal la dhigo oo la eg jeedalka, mowdicaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahi la khayrun midka khayr badan weeye min addunyaa adduunyada iyo wamaa fiiha wixii ku sugan. Iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doontaan aayaddan: faman zuxzixa qofkii laga dheereeyo caninnaari naarta xaggeeda oo wa udkhila la geliyo aljannata jannada, faqad faaza waa liibaanay. Wamalxayaatu noloshiina ma ahan addunyaa ee dhoweed ilaa mataacu lquruuri keedada raaxadeedii maahane, wax yaroo lagu raaxaysto iska gaaban haddana iska baaba'aya. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi imaamu Tirmidi Alxasan ibnu Muxamed Azacfaraani, xadaana Alxajaaj ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Abi Mulayka ana Xumayd ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf yaa akhbarahu Ibnu Abi Mulayka uga warramay anna Marwaan ibna Alxakam qaala wuxuu yidhi Marwaan libawaabihi waardiyihiisa kii ahayoo albaabjoogga ahaa ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Raaficu, Raaficow, idhab tag ilaa bni Cabbaasin, Cabdullahi bin Cabbaas u tag, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa: lain kaana haddii uu ahaado kullu mri'in qof kasta kaasoo farixa ku farxay bimaa uutiya wixii la siiyey oo axaba jeclaaday an yuxmada in la ammaano bimaa shayna lagu ammaano lam yafcal uusan samaynin Haddii uu yahay qof kastoo saas yihi mucadaban mid la cadaabaya, mucadabanta kaanada khabarkeedii wey, lanucadabanna annagana waana la cadaabaya, ajmacuuna dhammaanteen. Qaala bnu cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday walihaadii middan alaayati aayadda ah? Aayaddaani ma ahan mowduuciina mowduucay ka hadlaysaa, waa inkirida Ibnu Cabbaas uu su-aasha ku inkirayo ninka maaragta su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi: innamaa unsilad, waa la soo dejiyey, haadihi aayaddan fii ahlilkitaab yaa lagu soo dejiyey, idinkuna ahlukitaabka ma tihidin. Uma tala bnu cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas haddana wuxuu akhriyay aayaddan: Waid akhada allaahu, wadkur xusayd waqti akhada allaahu ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballandhaartoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wuxuu ilaahay ku dhaariyey latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan kitaabka linneesi, walaa taktumuunahu, kana qarimaysaan. Watalaa wuxuu kaloo Ibnu Cabbaas akhriyey: laa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilayaan bimaa shay, shaygaasoo atow ay la yimaadeen, ay jaa'uu bihi, bimaa atow, saas laa taxsabanna ha u malaynin aladiina, laa taxsabanna aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayaan bima ladii kii atow ay la yimaadeen ku farxayaan yaysan u malayn. Waayahay, an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa yaxsibunnahum, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysnaan samaynin. Sidaas aayaddaas uu akhriyey. Halkaas ya miya soo laa taxsabanna aladiina yana waa la akhriyaa, soo maaha? Waayahay. Qaala bnu cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: sa'alahum nnabiyu, qoladaas ahlu kitaabka ahaa nabigu weydiiyey can shayin shay xaggi, fakatamuuhu shaygii bay ka qariyeen, wa akhbaruuhu nabigay waxay uga khabreen bikayrihi shaygii uu weydiiyey kayrkii, fakharajuu waana baxeen, walxaal qad arowhu ay nabiga tuseen an qad akhbaruuhu inay uga khabreen bimaa qad sa'alahum wixii uu weydiiyey canhu asaga xaggiisa. Fastuxmiduu, waana looga mahdin dalbay, oo iyagiiba nabiga waxay ka dalbeen inuu ku ammaano bidaalika kaas ilayhi ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa farixuu, waxayna ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey oo min kitmaanihim qarintooda ay nabiga ka qariyeen wixii uu weydiiyey, iyo wamaa shay bay ku farxeen sa'alahum uu nabigu weydiiyey canhu shayga xaggiisa. Marka waa dadkaas dadka aayaddu ay ka hadlaysaahe, adinka idinka hadli mayso. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun gariib, waa xadiid qariiba buu leeyahay, saxiixna ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkani baabun baabay wa min suurati nnisaa, suuratu nisaa ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusayo. Imaamu Tirmidi axaadiistii ku soo aroortay tafsiiru suurati Aali Cimraan waa ka soo baxay, suuratu nisa ayuu halkan ka gelayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Yaxya bnu Aadam, xadaanaa bnu Cuyayna can Moxamed bni lmunkadir qaala wuxuu yidhi Moxamed: samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: maridtu waan jiraday, fa ataanii waxaa ii yimid rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam yacuudunii xaal uu soo booqanayo, walxaal qad uqmiya la miyir daboolay calaya dushayda. Falamaa afaqtu markaan soo miyirsaday, qultu waxaan idhi: kayfa sidee baan yaqdii u xukumaa oo u gutaa fii maali maalkayga dhexdiisa? Fa sakata, markaasuu nabigu aamusay, iima jawaabin, xataa nasalad ilaa aayaddan ay soo degtay: yuusiikum wuxuu idin dardaramayaa oo idin farayaa Allahu ilaahay fii awlaadikum carruurtiinna. Lidakari waxaa u sugnaaday kan lab mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig dheeftooda nasiibkoodu iyo kale. Aayaddaasaa soo degto, sababu nusuulkeedu sidaas ahay buu leeyahay.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaa kayru waaxidin can Muxamed bni lmunkadir. Waxaan leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna siduu Muxamed ibni lmunkadir uga soo wariyey iyo ruwaad kalena ka soo qaadeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alfadlu bnu Sabaax Albaqdaadi, xadaana Sufyaanu can ibni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fadlu bnu Sabaax wuxuu warinayaa naxwahu naxwi xadiidi Yaxya bni Aadam, oo Sufyaan ibnu Cuyayna yaa sheikh u wada ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fii xadiidi Fadli bni Sabaax, Fadl binu Sabaax xadiidkiisa dhexdiisa waxaa kalaamun war akharu ka badan min hada kan, oo wuxuu leeyahay xadiisulfadl bnu Sabaax waa ka dheeryahay xadiidu Yaxya bni Aadam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, yuu yidhi Imaamu Tirmidi, Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Xabaan bnu Hilaal, xadaanaa Hamaam bnu Yaxya, xadaanaa Qataadatu can Abilkhaliil can Abi Calqamata Alhaashimi can Abi Saciidin Alkhudri qaal: lamaa kaana, markuu xasilay, ama lamaa kaana, markii la helay, kaanadu waa taamo, wujida yowmu Awdaas, qaswada la yidhaahdo Awdaas oo buqcadaas Daa'if ku taalla ka dhacday, asabnaa, waxaana siibnay buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, nisaa'an, dumar, dumarkaasoo lahuna iyaga ay u sugnaadeen aswaaju, niman, nimankaasoo filmushrikiina, mushrikiintii dhexdooda ah. Fakarihahunna, markaasaa dumarkii nimanka ka soo tagtay waxaa kahday rijaalun, rag, raggaasoo mina annaga naga mid ah. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey jalla wacalaa: waalmuxsanaatu, waxay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiina laydinka xarimay iyo kuwii ka dambeeyo la sheegay, iyo walmuxsanaatu, kuwii nimanka u saaxiibka oo nimanka lahaa, naagihii la qabay, walmuxsanaatu, kuwii la qabay oo min annisaa'i, dumarka ka mid a, ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaashiina waxay hanato maahane, oo waa loo fasaxay weeye addoomihii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Hushaym, akhbarana Cuthmaan Albatiy, Cuthmaan Albati, can Abilkhaliil can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: asabnaa, waxaan asiibnay sabaaya, kuwa lasoo qafaashay, yowma Awdaas, kuwaasoo lahunna iyaga u sugnaadeen aswaajun, rag, fii qowmihinna, raggaasoo fii qowmihinna, qowmkoodii dhexdooda ah. Fadakaruu, markaasay u Xuseen daalika, arrinkaas, lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Fanasalad, markaasay soo degta aayadani: walmuxsanaatu, kuwii la qabayna waa laydinka xarimay, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ilaa maa malakat aymaanukum, midiyaashina waxay arato maahane, oo addoommo gaalo qabtay ee lasoo qafaashay mooyeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Wahaakada, sidaasuu rawa Thawriyu ka wariyey can Cuthmaan Albatti can Abilkhaliil can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu naxwi xadiidi Hushaym. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaysa, ma ahan, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, can Abi Calqamata ma ahan, oo Abu Calqama kuma jiro, sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi. Walaa aclamu, mana ogi buu yidhi Imaamu Tirmidi, ana axadan qof dakara inuu xusay Abaa Calqamata fii hada alxadiid inuu ku xusay, ilaa maa dakara Hamaamun, Hamaam wuxuu ka xusay maahan, can Qataadata. Wa Abulkhaliili, Abulkhaliilna ismu, magaciisa Saalix ibnu Abi Maryama la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekay Moxamed bnu Cabdilacla Sancaani, xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris can Shucbata, xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Abi Bakr bni Anas can Anas bni Maalikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi filkabaa'iri, dembiyada waaweyn, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ashirku, shariig yeelidu weeye dembiyada waaweyni, billaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqulwaalidayni, labada waalidoo la caasiyo, wa qatlu nafsi, nafta diliddeeda xaqdarri lagu dilo, wa qowlu zuuri, iyo beenta hadalkeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu qariibun saxiix. Wa rawaahu, waxaa xadiidka wariyey Rawxu bnu Cubaadata can Shucbata ayuu ka wariyey Rawxu bnu Cubaada.
Yaa Shucba ka warinaya. Shucbana horey waxaa uga soo wariyay Khaalid bnu Alxaaris. Waayahay dheh. Wa qaala, wuxuuna yidhi Rawxu bnu Cubaada riwaayadiisii can Cabdillaahi bni Abi Bakar, can Cabdillaahi bni Abi Bakr, can Cubaydillaahi ma dhihin, ma taskhiirini, waa weyneeye, mukabarow ka dhig. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: walaa yasixu, ma ansaxayo qowlkaas. Cubaydillaahi yaa la rabaa ee Cabdullaahi lama rabo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Xumayd bnu Mascadata basriyun, huwa basriyun, xadaثana Bishr bnu lmufadal, xadaثana Aljurayriyu can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi Abu Bakra qaala, wuxuu yidhi Abu Bakra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa uxadidukum, warmaan idinkaga sheekeeyo, biakbarilkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn oo ugu weynanka badan, dembiyada waaweyn kuwa ugu weynanka badan maan idinkaga khabro? Sidaasuu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: balaa, haah, yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akbaru lkabaa'ir alishraaku, shariig yeelid, bilaahi, ilaahay loo shariig yeelo wey, wa cuquuqulwaalidayni, labadii waalidoo la caasiyo, caasi waalidayn. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abubakrate: wajalasa, nabigu waa soo fadhiistay. Wa kaana, wuxuuna ahaa marka hore uu xadiidka bilaabaya, muttaki'an, mid dangiigo wax cuskan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu soo fadhiistay: wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta yaa dembiyada ugu waaweyn. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, qowlu zuuri, beenta hadalkeedii. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakrata: famaa zaala, kama zuulin, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquuluhaa, kelimadaas inuu leeyahay, xataa qulnaa, ilaa aan nidhaanno, laytahu, shallaytadiisee, sakata, aamuseena. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabd bnu Xumayd, xadaثna Yunus bnu Muxamed, xadaثna Leyth bnu Sacd can Hishaam bni Sacd can Muxamed bni Zayd bni Muhaajir bni Qunfud Attaymi can Abi Umaamata Alansaari can Cabdillaahi bni Unays Aljuhani qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min akbari lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa u weyninka badan waxaa ka mid ah ashirka billaah. Inna ismkeedii mu'akhara. Ashirka billaah wa cuquuqa alwaalidayn walyamiina, iyo dhaarta alkhamuusa ee tiimbisa, qofka dembigay gelisaa, hadhowna cadaabay gelinaysaa. Wamaa xalafa, ma dhaarto, xaalifun, mid dhaaranayo, bilaahi, ilaahay ku dhaarinaya, yamiina sabrin, xabsiga dhaartiisii, oo asaga suldaanku u xabisayo ilaa uu dhaartuusa meesha ka tegi karin, ama naftiisa uu sidaan u xabisayo, ma dhaarto oo fa adkhala, uu geliyo, fiihaa, dhaartii dhexdeeda, midla janaaxi bacuudatin, kaneeco garabkeedoo kale oo beena kuma daro, ilaa jucilat, waxaa la yeelaa, nuktatun, dhibic madow yaa fii qalbihi, qalbigiisa la yeelaya, ilaa yowmi alqiyaama. Oo juciladan ay faacilkeedii nuktatun aan ka dhigno, godno, nuktatan in la yidhaahdo oo markaas yemiintii loo celiyo, iyaduna waa bannaan tahay. Ilaa haddii uu jiro, jucilat tilka alyamiinu, dhaartaas waxaa laga yeelayaa nuktatan, dhibic taasoo fii qalbihi, qofka qalbigiisa ku sugan, ilaa yowmi alqiyaama. Beentu saasay xun tahay, haddii aad wax ku goosanayna way sii liidataa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa Abuu Umaamata Alansaari, wuxuu yidhi, qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: wa Abuu Umaamata Alansaari huwa isagu ibnu Thaclabata wey, waa Umaamata bnu Thaclaba, walaa nacrifu ismahu, magaciisana ma naqaano buu yidhi. Waqad rawaa, wuxuuna ka wariyey Abuu Umaama can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayh wasalam, axaadiida, xadiidyaal. Wa hada kanana xadiidun xasanu qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Muxamed bnu Jacfar, xadatanaa Shucbatu can Firaas can Ishacbi can Caamir can Cabdillaahi bni Alcamar can Cabdillaahi bni Camar can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: alkabaa'iru, dembiyada waaweyne, al-ishraaku, shariig yeelid way, bilaahi, ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqulwaalidayni, labada waalidoo caasi lagu noqdo.
Ow qaala, ama wuxuu yidhi, alyamiinu dhaartii weeye alqamuusa ee tiimbinaysa saaxibkeeda dembiga adduunka, aakhirana naarta. Shaka Shucbatu, Shucba ayaa shakiyey buu yidhi inuu maqlay alyamiinu alqamuus iyo inuu wax kala maqlay dheh. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can ibni Abi Najiix can Mujaahid can Ummi Salamata annaha Umu Salama kaanat qaalat, waxay tidhi, annaha Umu Salama qaalad, waxay tidhi: yaqzuu waxaa duula alrijaalu ragga, walaa taqzuu nisaa'u dumarkuna ma duulaan. Wa innamaa lanaa, annaga dumarkaa waxaa noo sugnaaday nisfulmiiraasi, dhaxalka barkii. Faanzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala: walaa tatamanow, ha jeclaanina, ha tamanina, maladii kii fadala Allaahu, Ilaahay ou dheeraysiiyey, bihi ladiiga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu dheeraysiiyey. Qaala Mujaahidun, Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi: fa unsila fiiha, markaasaa lagu soo dejiyey ina almuslimiina waalmuslimaat. Wa kaanad Ummu Salamana waxay ahayd awala daciinatin, mid howdaj ku jirta tii ugu horraysay, taasoo qadimat ilmadiinata, Madiina soo gashay, muhaajiratan xaalay tahay mid hijroonaysa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu hada xadiidkaani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo mursalun mursala, mutlaqu linqidaaca markii mursalka la dhihi jiray wey, inuu munqadic yahu u jeedaa. Warawaahu, xadiidka waxaa wariyay bacduhum calabta qaarkood waxay ka warinayaan can ibni Abi Najiix can Mujaahid mursalun, isaguna waa mursal, anna Umma Salama, gabadha Umu Salama la yidhaahdo, qaalad waxay tidhi kada wa kada, waxaas oo waxaasa iyay gabadhaasi tiri. Waa munqadic sanadkuyo inqidaaca ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.